Ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Galmudug ayaa howlgallo amni qorsheysan ku qabtay doon kalluumeysi sharci darro ah ka waday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Afbarwaaqo. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha amniga xeebaha Mudug, Dugul Cabdi Maciin, ayaa lagu soo qabtay doontaani oo laga leeyahay dalka Yemen, iyadoo la sheegay inay si sharci darro ah uga kaluumeysanaysay biyaha Soomaaliya xili aysan wax ogolaashaha haysan. Taliyaha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay ciidamada ay muddo la socdeen dhaqdhaqaaqa doontaasi, islamarkaana la helay xog caddeynaysa falalka sharci darada ah ee lagu hayay kheyraadka badda Soomaaliya. Ma aqbali doono in dalal shisheeye ay si sharci darra ah uga faa'iidaystaan xeebaha Galmudug. Ciidamada waa heegan, ayuu yiri taliya Dugul Cabdi Maciin. Doonta la qabtay ayaa hadda lagu hayaa baaritaano, iyada oo la filayo in lala wadaago hay-adaha garsoorka iyo kuwa ilaalinta deegaanka si go-aan sharci ah loogu gaaro. Kuluumeysiga sharci darada ah ee wadaan doomaha ajnebiga ah, gaar ahaan kuwa ka yimaado Yemen, Iiraan iyo dhowr dal oo kaleeto, ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u saameeyey nolosha kuluumeysatada Soomaaliyeed.